Dee oon dhidhiibsanin dee nijaasa aniga ha imanina adeer. Dad mabda loo go-aan laa la dagaalamaya. Anu waxaan injirtan iyo tukaankan anu waxaan leeyahay haddee toole Muuse adeer caawa ha la afuufo, magaaladana ha la babiyo, magaaladana ha lala wareego, Sacad Muusena ha lagu beero. Bal horta wareena aniga halay siiyo adkaatay kii fiimo qooji naagtii bilaashidhaabkayd ee bilaakeeshaligayd baloodhkeygii baa rabaa anugu bartay ka deganayd baan rabaa Laascaanood. Anuu baloodhkeygii baa sii mitirsaday. Sow shalay idinku maydaan mitirsanayn, aniguna maantaan mitirsanaya. Waxaa la yidhi la yeelaa u ilaabaa, se yeelaa ma ilaabo. Adkaatay waaryaa hadda ma garateen, mayla socotaan? Nimaan Somalilander ahayn talow siduu nooliyey, talow siduu nooliyey. Marna Soomaali baad sheegataan, Hawiyana waad ku kala haysaan oo sidaasaad ugu kala qabataan oo wax alaala xaduhu gashin ma jirto. Saxnigana waad hoos haysataan, Isaaqna habeenkii baad usoo gurguurataan sidii dhidar xabaalo qodeena. Saad aroortii tiraahdaa salli fardul salaatul Isaaq, Allahu akbar, isa soo dhiibay adeer. Habeenkiina waad sii bigwac leedahay, halkeen kuu raacaa dee? Haaye, nin geesiyo mabda laan anu xabadayda ku dilayaa hadda kadib. Hadda kadib baryo culusay nin bilaa mabda aanu xabadayda kuma khasaarinayaba. Nin geesiyo mabda loo go'aan leh ayaan xabadayda ku dilayaa ilaa waayo xabadii baad iga khasaaraysaba dee. Mid aan mabda'ba lahayn oo 50-50 oo khasaare ah, Cabdi khasaare ah bay xabadaydu dilaysaa. Waxaasi ma arrinbaa? War aniga ninka iga dhintaa waa geesi, laakiin adeer ninka kaa dhintaa waa bisad. Tallaabadii nebigana waad gaari weydeen, tiiniina waad ka tagteen. Markaasaad sidii tukaha dhuslaynaysaan Isaaq meel dhaanta la waaye. Ilaahay intaad soo baridaan, Muusena iska soo dhiiba oo isa soo dhiiba. Weli Muuse weli wuu idin sugayaa. Muuse wuxuu leeyahay biniaadantinimada ka tegin, shalay baad ka dagaalantee, shalay baad ka dagaalantee, biniaadamnimadaa ka tegin. Dadkaa waxaa tihiin jahliga ah ee ubadkoogii iyo carruurtoodii iyo maatidoodii ku dhex dagaalamaya. War ninka geesigii carruurtiisa kuma dhex dagaalama dee, waa ka baxaa. Ninka geesigii gurigiisa kuma dhex xaaro. Haddaabad geesi tahay, tuurtaasaad istaagi lahaydoo maatidaadii carruurtaada waad ka dhex bixi lahayd oo waad jabhadayn lahayd. Se miyaad jabhadayn kartaa dee? Nin daaroodaa to 2 cisho gaajo markay ku qabataad dhimanaysaaye. Hooyadaa wasi adkaysiga Isaaqa miyaad leeday? Isaaqu hadday doonaan bilooyinba inay waxba cunin oo gowskoogaa dambe dheecaanka ka cabaan. Hooyadii wasee gowskaas idinka idinkuma jira dee. Maxaa yeelay dad bilaa karaamaa baa tihiin oo dee rikoodhayaal baa tihiin, xalaalba laydinkuma dhalin, dad farta la iskaga soo saaray baa tihiin. Laakiin anuu sheekhay bay dhalo, xalaal baane. Aabbay xataa waa la garanayaa, laakiin idinka aabiin lama garanayo. Hadda haddaan idin weydiiyo dharaa Daarood Ismaaciil ku kaasayay ma sheegaysaan, laakiin aniga awoogay meel halkeera buu ku aasay, weliba la siyaartaaja oo ubax loo geeya naclaa baa ku yaal. Aabihiin soo raadiyey horta, aabihiin sinjiga xumaa hoose soo raadiyey horta, aabihiin laangaabka ahaa. Markaad soo raadisaan bilaa istijaatiro meeshaad ka dhalateen aad noo soo sheegtaan eed mabda soo yeelataan, baanu xabadda iskaga kin khasaarinayna. Xabadda idinku dhacaysaa lacag bay nagu taagantahay bilaash ile baashu kuma imanne. Maxaa idinku dhacay? Baashu bilaash kuma imanne. Islaanta suuqa fadhida cashuurteeda laga qaadaa, hooyadaa naclaa ku yaala. Xabadda lagugu dilayo, xabadda lagugu dilaya khasaare ahee adigoo bilaa mabda oo siilkii kolba qaraacaya aan kugu dhufanayo. Nin mabda loo Soomaaliya aan ku dila dee, nin mabda loo hadaf leh oo dee sida reer Sheekh Isxaaq oo kale go'aan le dee. Oo calan leh, calan leh han ku dila dee. Calan leh han ku dila dee hooyadaa wasi. Calan leh han ku dila dee hooyadaa wasi. Calan leh han ku dila dee hooyadaa wasi. Dhintay oo aabbihii u dhintay oo u gaajooday oo qaxay oo u goblamay oo u geeriyooday oo u ba'ay ayaa garanaya kani qiimuu leeyahay. Naakirad adigoo kale oo bilaa mabdi'i ma taqaana qiimuu leeyahay. Hooyada afka daasada ka hoose qiimuu leeyahay, hooyada afka daasada ka hoose.
Yooday oo u ba'ay ayaa garanaya kani qiimuu leeyahay. Naakirad adigoo kale oo bilaa mabdi'i mataqaana qiimuu leeyahay. Hooyada afka daasada ka hoose ana qiimuu leeyahay. Hooyada afka daasada ka hoose laana dee qadiyadiba kuguma dhex jirto, ma jirto, mabda'na ma lihid, go'aanna ma lihid, meelaad u socotiyo meelaad ka socotaana ma jirto. Dhadhama raac baato, walaalkaabaad iibisaa, caadal qaataato, ninkaaga dhaqaaqaad qalbada jebisaa. Anna ninkay geesinimada iyo kartidii geesinimada iyo kartida iyo gobonimada. Markaa bilaa mabda' baaba tiinba. Hadalkaygu xataa waa khasaare. Waar bas bas bas, waar bas bas bas, inagu kala wada waad soo qaqabanaya. Imiga halkeed intiinan iigu daawanaysid, miyaad waalantiin? Koran intaa gaadhay al inaa lilah. Taarabuusaxa halka fadhiya waa adkaatay. Yaa inta halkan iga daawanaysa, inta halkan iga soo daawanaysa ka daranba. Inaa lilaahi wa inaa maqaaxideed yarada dhex wareegaya dambe ahayd. Inaa lilah, inaa lilah. Baryo culus meeshaad ku aragtaa waxaad u qortaa qadiyad soo yeesha, soo iibsada qadiyada. Ordoo Qaramada Midoobay soo weydiista. Hooyadii wase firiqa qadiyada, firiqa qadiyada soo weydiista. Dad bilaa hamiya oo bilaa qadiyada oo bilaa go'aana oo bilaa mabda'a oo wax allaala waxay ku dagaalamayaan jirin. Fiima qaajo nin Isaaqii furay siilkiina tiinaad ku dagaalanteen. Inaa lilah, carruurta adkaata. Afjeexiinantiina ayaad qori u qaateen, maydaan xorayna ka warrama inaadeer buuq bilaa nigis. Markaas iyaduna halkaa intay soo fadhiisatay koofeer iyo meel shicirada lagu rarta adkaatay ay samaysatay. Waa naagtii dhannayd. Aniga Saara Halgan bay iga dhalatayoo qoriga iyadoo sidataa ayay dalka xoraysay, kamay tegin dee, dhadhama raac meeheen. Boqolaal Saara Halgan oo kale. Laa ilaaha ila Allah. Waa ina yaroo 20 jir gaadhin oo 18 jir iyo 16 jir u dhexeeya. Nacalaa shiidaan ku yaal akhtu shaysa waa ordo is aasa. Hooyadiin bilaaqadiyadda ka hoose ordo is aasa. Seexda mabda markaad yeelataan noo kaalaya, hubkaa naga dhammaynine, hana xiijinina annaga. Kaad naga dishaana ciil iyo cadhow ma qabno. Waa nin ugu talagalay inuu dhinto. Sidiina baayey ina Jabuuti mee curadkiisii buu maanta raadinayaa. Gala dagaalka, gala qubuuraha. Curadkiisii mee maanta? Meydkiisi meel allaala meel uu yaallo ayaanu garanayn. 20 jirkiisii bal muxuu ku dhintay? Ina Jabuutaawi isagaa laga fadhin waayey. Adeer, inaydaan dadaan qadiyad lahayn aad tihiin. Kii baarlamanka haystay, kitaabka jaamaca lagu dhaariyey ee dalka iyo dadka loo dhaariyey ayaa nacalaa hooyadaa ku yaallay bilaa iimaan aawadeed futada sii leydhiyey. Ilaa waxaa bilaa dhaqankaabaa tiina, ma taqaanaan kitaabna, ma taqaanaan qadiyadna, ma lihidin, hanna ma lihidine. Hadduu tegay wuxuu tarayaa yaraa. Yaa u baahan dee? Yaa u baahan mid kale oo in adeerkiio saxniga sitoo dawarsanaya ayay imanaya? Anige maciil baan u qabaa. Ku kaloo in adeerkiio dawarsanayo saxniga sitoo i hoos wada ayaa ii imanaya oo ayo rabaayada hooyada afka ka hoose anoo kaa haybadaysanayn. Ka waran isaguna tegiyo wuxuu tarayaa yaraaba. Muxuu tarayay horto? Marka horeba sawir buu ahaan anigu meesha dhigtay aan la gelayay ashkax. Maxaad ka bedeli kartaa? Waxba kama bedeli kartid. Waxaan samaynayana ma samayn kartid, halkaan taaganayna ma gaari kartid, mabda aan leeyahay ma yeelan kartid. Han iyo qadiyad baan idiin diray maanta kadib. Hooyadiini bilaakeeshiliga bilaa shilaabkayd wase soo qaata shilaab naagiina xume soo kala haya macaa iga soo astura. Hooyadii nafka siila ka wasee looma ooyaayo, looma ooyaa ku dhalay. Wuxuu maxay ahayd nafisniyo waar wuxuu way iga jiiday wallaahi bilaahi tallaahi. Waxaan ka naxay ilaa soo dhaartay yaro xaafadayada waa kunaa lilah. Ibabi soo dhoweynaada.
Waa dhowahay, waa dhowahay ayaanteedii.